Jacaylka markaan baranayay, xaafadayda waxaa laga sameynaya laba suugo kala nooca. Suugada markay adag tahay waa marka jubbaha lagu daro ee saaxiibkaa markuu ka yimaado adoo jikada kugu daro, gabadha ugu yimaado, saaxiibka yimaado, ay ugu bixiso cadka hilibka, ay rootiga ugu taabsay, afka u gelinaysa waay. Aabbahay marka waxa waaye injineer korontiista waaye, magaalada Godi oo dhan dabka ninka u daara waay. Marka wuxuu samayn jiray, hooyadii samayn jirtay suugada marka jubbaha lagu daro waa markay macaan tahay. Aabbahay waxoogoo madiib intay ugu dhigo ayay u dhigi jirtay, annagana caagid saddexlay gadaal ka wataa, markaasay ku shubi jirtay. Qaadada markaad geliso saa tiraahdo kor waa ka guduudan tahay, saa markaad tiraahdo gudaha waa biyo. Anigu waa dhuuman jiray, marka waa baxsan jiray. Jacayl inaan galo marka waxaa ugu kalifay gabadha marka saaxiibka aan arrinta geli jirtay ayaan soo watan aabbahay u keensan. Waxaan rabaa marka gabadhii inay ii samayso, jacayl markaan baranay weyaan, waxaan rabaa inay ii samayso suugadii aabbahay la siin jiro kale inay ii samayso. Filinka guurina iguma jiro. Aabbahay marka wuxuu yidhi, markaan sidaa yeelay, yidhi: "Xaliimay, ninkan waa ilmaha waa ka baxsan yahay, waxaad samaysaa gabadhanaan ku daraynaa sida waxyaalaha hadda aniga ugu haysto kaleeto ugu helo." Sidii bay hooyadii ii samaysay, waxaa lagu daray tiri. Sheekhiyaa liigii, sheekhiyaa diiday. Marka sheekhu wuxuu yidhi: "Khaliifu, ma dadkan yarkaa isku dari karaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, 2 bilood soo joogo, markaad 2 bilood 2 sano soo joogtaan kadib iyo halii keeno." Labadii sana 2 bilooda ka dhigo waa keenay, haddana waa sugi waayey. Heer waxa la gaara laygu daro gabadhii. Gabadhii markaan arooskii uu ii dhacay ayaa waxaan dhabeelle wadnay. Markay aroosto waxaa la rabaa aroos gasho, gabadha wax ka raadiso, adduunya ay raadisaa la rabaa moogtaa. Ma raadina 6 bilood, 3 bilood oo kale gabadha si jifo suugaday samayso baan cunaya, raashinkay samayso. Kadib hooyadii markii galabtii adeega aado, hooyadii aabbahay biilkan aabayaa dhiibay, anima dhiibay, biilka aabayaa dhiibay, gurigana asaa sharaxa. Hooyadii markii adeega aadaan dhihi jira: "Abo, biilka ma dhiibay?" Haa, orod raaca, hooyo wixii gadato noo soo gada. Jubbaha hadday gada, jubbaha soo gad, maraq digaag hadday gadan, maraq digaag soo gada dhihi. Sidii baa gabadhii markii duqda baxdo waa raaco, la dardaarma, raashinka bislo macaana la ii keenay. Anigu waxaan sameeyey markii dambe gabadhii waa laygu daray. Gabadhii markii lagu daro guursadayba. Kadib waxaa dhacay, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa dhacay gabadhii inaan guursaday, 6 bilood iska agjiifay, 3 bilood iska agjiifay. Nimankii saaxiibadii arooska markii ila galay ayagii yaa noo yimideen. Meel waxaa jirta marka bunka lagu cabo Etoobiya, buna la cabaa, bunkaasaa lagu kulaa. Halkii aan isugu tagnay. Halka marka ustoo arooska la yiri, war arooska ii waran baa lagu yiri. Markaas dhalinyarada saaxiibadii ah, markaas: "Wallahi waa fiicana, alxamdulillah, bal xaal ka warrano, bal ka warrano dheesho." Markaas kul: "Wallahi niyo qadadana waa lii karshaa, bariiskana waa lii kariyaa, gogoshiidana waa lii goglaa, niyo wallahi maasha Allah." Baan ana Allah kugu yaalaa wixii kale lagu yiri waxay dee aan taagana waqtigaasna lama qabin. Wiilkana wuxuu ku guursadaa ogaadeenka 30-ku ku guursadaa, gabadha 30-ka lagu guursadaa, wiilkana wuxuu ku guursadaa 40-ku ku guursadaa. Anigu marka anoo yaraa keenay, marka markaas inay cuntada ay wadeen gabadhii markaa keenay sidii kale liigu guursaday oo 6, 3 bilood la jiifay ayay dhalinyaradii qabsadeen. Marka halkii bunkaa soo aaday, bunkaa markii cabaaya ayaa wiilashii arooska ku yimaadeen. Markaa joogay markaasay dhaheen: "Waray, arooska ka warramo." Markaas: "Wallahi waa nabadoo, raashinka waa lii sameeyaa, saara wax yeela." Warna Allah kugu yaala, raashin maana aabba ama raashin kugu dhalaa ligu. Markaasuu kuri: "Maxaa dhacayo?" Ma waad waalantahay, gabadha labadeeda talood wax ka raadi, wax macaan waxaad sheegaysa wax ka macaanaya. Sidii baan gabadhii aroos markaan kula galay baan wixii raadiyey, wixii markaan raadiyey waa ka waayay. Laakiin gabadha waa tolontaa mogti, waddankaa gabdho waa tolan yihin oo dheedheer. 7 bilood, 7 beri baad kugu jiraysaa aroos. Gabadhii markaan sidii kula soo baxay oon arooskii galo adigu kala baxay oon wixii ii sheegay ninkaan ay istiri yeel, gabadhii waxba waa ka waayay, xanaaq hantil la noqday. Marka waa markii soo diray bunku leeyahay saasay caawa awal anoo faraxsanaa tegay. Marka wuxuu yidhi: "Niyo caawa markaad tegayso adoo caraysan gabadha u yidhi oo jawigaba bedelay oo markaasaad leedahay, markaad guriga geysato waxaad leedahay dharka dhanka sibi, diraca ka tuur, xijaabka ka tuur, waxaa kuu soo bixi doonu yidhi laba liina, labadaa liin ku bilow." Sidii baan yeelay. Marka sidii markaan yeelay oo gabadhii u tigi waxba ka waayay. Waagii baa beri waa soo noqdo, halkii bunkaa kii baan raadinaya. Marka lacalla aabaha ku yaala ninka gabadha islaameedka dal ka daadiyey annaga nagu kharribaa taagana, kaas waa inaan arkaa maanta. Bunkii uu asiga orday, asigii baa kalar ku dhigay. Rab markaan sii yiri: "War waa maxay?" Lacalla hooyada ku yaala waxaad noo waasaa ku dhiracada gabadha islaameed noogu dir. Markaasuu yiri: "Kaan ku kala yimid oo ninka waa isfiirin adigu fiir." Markaas la dhacnay oo bakeeriyaas meesha ku jijabeen ayaa haddana waxaa yimid.
Waa laga qaada soogal.
Markaasuu yiri: "Warkaale, maxaa dhacay?" War ninkana xalayna kharibanaya, muxuu kugu kharibo? Guursaday buu yidhi xalay ka tuur dharku, macnaha saa waa ku raadi gabadha, haddaan raadin wax waa ka waay. Ninkii baa kalarkii ku dhigay dhagab. War bal adiga iska tagan, hadda soo bax, anaa wax kuu sheegaya dabaalata. Dukaan halkan uu iibiyey, markaasuu kareem ii qaaday. Ilaa marka kareemkaas iyadana waa loo isticmaala, adigana waa isticmaalaysa. Markaas baa tegi kartaa, gudaha tegi kartaa. Sheekaduna halkaas ku dhamaatay. Soo dhawaada insha Allah.